Khiyaaray, akhbaarta isoo gaaraysa hadda oo aan soo istaagay goobta waxa waaye waxaan hore uga dhicin suuqa Karmel iyo nawaaxigiisa. Meeshaan waxay ka dhaceen horta waa isgoyska masaajidka Khaalid bin Waliid oo maqaayadda Liida qaybta kore ku yaallo ayaa waxaa isku galay nin caddaanaa soo galay. Ninka caddaankuwa soo galayna maaragtay xoogaa isfaham la'aanaa dhacday. Ma alaabuu watay, baag uu watay, wixii baa laga tuuray miyaa, ma aqaan. Adiga alaabteeda aawo, alaabtaada ma hayno. Dagaalaa meesha ka bilowday ilaa banaanka la iskula soo baxo. Dagaalka guduhu ka soo bilowday masaajidka. Dhaawac waa jiraa, dad baa wax gaareen ilaa 20 meeye ah. Marka Ilaaha u yasiraan leeyahay. Waxaanoo booliis wax isku keenayna waxaa waaye dee waa Soomaali iyo hal ninoo caddaana. Ninkii ilaa bannaankaa la soo ceersaday, bannaankaa laga daba yimid. Wixii adiga la isgaarsiin karaa la isgaarsiiyey oo jug ah, laakiin dad ma fiyooba, dadkii ma fiyooba. Sheekada imaamkay ka bilaabatay dagaalkaasi la ii sheegay waa kana.
Arkaysaan oo jeebaysan oo waddada lagu dhex jiidayo waa ninka ka bilaabay feer imaamku ka bilaabay masaajidka. 20 ruux oo masaajidka joogtana waa ku durduriyey. Ninkaa naftaa intaa leeg baa masaajidkii dabagediyey. Wax celin karaa la waayey ninkaa, ma fahamtay?
ICE is made of water. Eat dick, ICE!
Damn. Oh, sorry. Oh, oh.
Come on, bitch!
Oh, oh, oh. Oh, damn.
Ilaahay subxaana watacaala horta noo gargaaro. Labadan muuqaal aan isku soo qaatay, mid horta waa mid muuqaal hore oo idinla wadaagay oo ku saabsanaa imaam masaajid in nin waxaa weeye intuu u gacan qaaday kadibna uu waxaa weeye ka takhalusay, oo weliba yacni waxaa weeye marka ayada ah dhalinyaradii Soomaaliyeed ay gacanta ku dhigeen. Muuqaalkii ayuu horta muuqaalkan daba socdaa. Ninkii isaga ahaa ciidamada booliska ayaa lagu wareejiyey, saad arkaysaan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa dhaawacyo fara badan inay jiraan, laakiin sida uma badno sida haddana hadda xoogaha kale aad ka maqlaysaan muuqaalka. Muuqaalka labaad oo isagana aan doonaya inaan dul istaagno oo aan aad u faahfaahinaa wuxuu yahay nin ka mid ah qolyihii ICE-ka ee wax qaqaban jiray ayaa dhalinyaro waxyaalahan loo yaqaano yacni generationka generozedka waxa loo yaqaano Gen Z-ga ee weli dalka Maraykanka ayaa gacanta ku dhigeen. Asaga kolley marka ayada dhalinyarada uu dhex taagnaa, dhalinyaro yar yar ah, wuxuu islahaa dhalinyaradan muxuu ahaaye bal cabsi geli miya, ma si kaluu yani waxaa weeye muu la fara ciyaarayey, ma ayagu madadaalinayay, we don't know, ma aqaano. Dhalinyaradii intay qabteen sidaa u galeen. Muuqaalkaa wax badan baan ka dhigi doonaa, balse marka hore waxaan doonayaa in aan waxaa weeye kaa codsado inaad horta channel kusoo dhawaad, subscribe saartid, kamid noqod kumanaanka nagu xiran oo weliba halkan nagala jaan qaado. Aad baad mahadsan tahay. Wiilka dhalinyarada ah ee hadda muuqaalkan soo tabiyey waxaa weeye kaamirada wareegto ee yani waxaa weye badanaa sida yani waxaa weye isaga uu muuqaaladiis kusoo dulqoro. Wiilka dhalinyarada waxaa yani waxaa weye uu soo tabiyey muuqaalkii aan hore idinkula wadaagay ee ahaa in imaam masaajid waxaa weye suuqa Karmel ee waxaa weeye magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota in yani waxaa weeye lagu dilay masaajid dhexdiisa. Nin caddaana intuu soo galay imaam masaajid ku dilay, dhaawacyo fara badan geystay.
Weliba mar dambe ay qabteen dhalinyarada Soomaaliyeed, ay gacanta kusoo dhigeen oo waxaa weye booliska lagu wareejiyey. Ninkii horto gacanta lagu dhigay. Dhaawacyada ilaa haddeertaan lama sheegin inta qof oo waxaa weye dhaawacyadooda exactly, laakiin muuqaalka aad buu usii dheeraan doonaa oo waxaa weye waxaan jeclahay xitaa inaan muuqaal kale kasoo sameeyo xogtan ninka isaga ah xukunkiis wax uu noqonayo iyo weliba qaabka marka ayada ah ee ula tacaalaan nimankan iyaga ah ee haddeertaan gacanta loo geliyay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka isaga ah ee Minnesota, horta waxaan leeyahay imaamyada masaajidada maalmahan dambe aad bay usoo badanaysaa tacadiga iyo dhibaatada loo geysanayo. Maalin dhaweytan waxaan arkaya muuqaal CCTV ay soo duubtay dalka Maraykanka meel ka mid ah, oo weliba nin dhalinyaro caddaana intuu soo galay masaajid inuu waxaa weeye kursi oo bir miya camal leh inuu imaam masaajid madax kaga dhuftay, uu dhig madax ku furmay. Marka way badanayaan dhibaatada loo geysanaya dhalinyarada, way soo badanayaan caqabadaha loo geysanayo masaajidada, yani waxaa weye imaamyada kuwa ka ah. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed, aniga ma aqaan, I don't know, masaajidadan hadda maanta magaalada Nairobi oo kale waxaan aragnaa masaajidada salaada markii la galo waxaa jiraan qolyo banaanka taagan, mise ha noqdaan ajaanibta kale oo madow kale, mise shaksi kale ha noqdo, mise Soomaali ha noqdo, dad baa banaanka taagan oo ilaalinayo dadka tukanayo kabahooda, yani waxaa weeye alaabtooda, kabahooda, sidoo kale iyaga naftooda, amnigooda, yani wax badan oo meesha yani masaajidka amnigiisa ku saabsan, yani waxaa weeye in general, yani waxaa weye ilaalinaya jiro. Marka mar walbo way wanaagsan tahay in masaajidada loo sameeyo dadyow yani waxaa weye ku shuqul leh oo weliba lacag lagu siiyo, lagu biilo, in la yeesho wanaagsan tahay. Ma aqaano dalka Maraykanka inay ka jirto arrinta ayada. Mid kale, ninkan iskamuu soo geli lahayn masaajidka haddii waxaa weye masaajidka kulley saan filayo uu lahaan lahaa yani waxaa weye ilaalo gooni ah hadduu lahaan lahaa. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay Ilaahay u boogodhay intaad wax ku noqotay, inta ku dhimatana Allah u naxariisto. Intaasaan kaga tegaya muuqaalkaas. Muuqaalka kale waxaan usoo laabanaya ninka ICE-ka ahaa. Muuqaalka ninka ICE-ka saa ujeedaan waa muuqaal markaan daawaday aad iyo aad iiga qosliya. Horta waa muuqaal aan is idhi, war waxaa weeye nimanka ICE xitaa dhalinyaradii caddaanka ahaayeen ayaa waxay fahmeen dhagartoodii iyo dhibaatadooday fahmeen. Markaasay waxay ku qaadeen duulaan iyo weerar bay ku qaadeen. Saad arkaysaan waa nin ICE ah oo dhalinyarada Soomaaliyeed dhexda ka taagan, weliba aan Soomaaliyaan dhihina, dhalinyaro caddaana dhexda ka taagan. Marka dhalinyaradaas u dhex taagnaa ayaa hal mar waxaa lagu qaaday, muxuu ahaayey, mid ceejo ku qabtay, mid feer ku qabtay iyo mid yani dagaal baa lagu qaaday. Ninkii isaga ahaa yani toos bay yani waxaa weye u suuxiyeen, isagoo haddana waxaa la arkayaa sii kacayo oo weliba marka ayada derbi sii qabsanayo, oo saa ujeedid muuqaalka aad ka dareemi kartid. Marka ayada waxaa weeye ninkii in xitaa waxaa weeye ay jug xun gaarto uu egyahay. Marka gaaladii xitaa way naceen nimankan ICE ah. Berigii dhaweyto say toogasho u geysteenbu hadda waa la nacay. Midda kale, kuwii toogashada geystay ayay kuwan ku tusaale qaateenoo cabsi badan baa gashay. Awal hore xabadaha way iska ridi jireen, laakiin maalmihii ugu dambeysay dilkii la geystay kadib waxay noqdeen ayaga dhanbo bistooladoodii jaabadda kama soo bixinayaan. Waxaa weeye ayaga dhanbo waxay noqdeen dad wada cabsi, yani waxaa weye ka baqayo xukun in marka ayada waxaa weeye yani lala soo taago, yani waxaa weye xilkan ay meesha ku waayaan ayay ka baqayaan macnaha. Marka nimanka ICE aha nacaybka noocaas ah ayaa xitaa heer loo qaado ayay gaareen, oo weliba dadkii caddaanka ah ayaa xitaa naceen. Waa Trump iyo qolyihii dhallinyaradii yaryarka ah uu asaga soo adeegsaday. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doon. Muuqaalka noo like ala dhamaadka la soo gaartay way subscribe noo saartaa. Hore kugu sheegaybu kusoo dhawow channelka, waa channelkaagii, waa channelkiini. Muuqaalka meel la gaarsiiyey.